Assalaamu calaykum abaayo, maanta aad ayaan u faraxsanahay. 5 isbuuc uur ayaan leeyahay. 15 sano kadib ayaana uur isku arkay. Aad baan u faraxsanahay. Hadda ayaana kula soo wadaagay xabiibti, jasaakumullahu khayran. Markii aan kula soo xiriiray 3 bil ka hor, aad i siisay talada ah sisintii dhagayaraha inaad daa'into, maadaama aniga iyo ciladabana haysatay xaajigeyga, labadeenaba waan isticmaalnay. Kadib dhiiggii caadadii baan iska waayey, dhakhtar ayaan tagay, kadibna wuxuu iisoo sheegay war farxad leh, 5 isbuuc uur ayaad leedahay ayuu yiri. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaanaha barakaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin adkeeyo owlaada. Idinkoo murugsan ayaad ila soo hadasheen 3 bil ka hor. Ilaahay tala saarta ayaan idin dhahay. Alxamdulilaah, Ilaah baana mahaddaas iska leh ood ku heshay owlaadda, owlaadana Allah xaggiisa ayaad ka heshay, alxamdulilaah. Videogan haddii uu kusoo gaaro, asxaabtaada u share gareeya, like saara, subscribe ii saara. Haddaba channelka waa channel dabiib, dad badan ayaa ka faa'iideysto, dad badan ayaana Ilaahay wax subxaanahu watacaala ku siiyey. Haddaba idinkana nagu soo biira. Wax walbana Allah ayaa bixiyo, annaga ma bixino, balse dadaalkana ma reebana, waan dadaalaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cudur ma keeno ilaa uu caafimaad keeno. Marka mar walbana salaada ku sujuuda, Ilaahay barya, ducooyinka akhrista: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiica ducaa, rabbi hablii min asaalixiin. Mar walba hala duceysto, Ilaahayna hala baryo. Wax walbo Ilaahay aad ka baridana waad helaysiin. Haddaba videogan oo dhammaystiran Laylo Official kasoo daawo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Asxaabteyda qaaligaa, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu share garaynaysiin, aad iigu soo biiraysiin, aad horey iila joogteen, aad mar walba ii garab istaagaysiin. Waad mahadsantihiin, mahadcelintiina marnabo kama daala. Ilaahay subxaana watacaala ajri Xasan Allah idinka siiyo. Haddaba maanta maxaa idinla wadaagayaa? Mar walba war farxad leh, qoraal farxad leh haddii aan soo arko waa idinla soo cararaa. Lamaanahan 3 bilood ka hor ayay ila soo xiriiraan ayagoo dhaqaatiirta kasoo dayrisay, ay murugeysan yihiin. Waa u dejiyey, waxaan dhahay Ilaahay tala saaro, waxyaabaha gurigiina yaalana isku dabiiba. Kadibna waa isku dabiibeen, gabadhii dhiiggiibay iska weysay. Haddaba 5 isbuuc oo uur ah inay leedaha loo soo sheegay, waana mahad Ilaahay. Usoo duceey inuu Ilaahay u adkeeyo, ilmo caafimaad qaba Ilaahay uga dhigo. Haddaba soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Meeshan waxaa inoo yaalo waa sisin iyo dhegayaro keliya. Waa kana dhegayaraha, dhegayarahaas keliya ayaad isku dabiibi kartaa. Wax walbana ma aragtay ee kaa daciifsan sare ayuu kuugu qaadayaa, waa dhegayarahaas. Meeshaan waxaa inoo yaala sisin aan shiidneen, iyadoo shiidanna dhaladaas kale ayay ku jirtaa, koobkaas kale ayuu ku jiraa. Waa kanaa isagoo shiidan. Labadan shay keliya haddii aad isticmaashiin, adiga iyo xaajigaaga, lamaanaha, dumarka keliya ma xanuunsano, waa inay raggana isdabiibaan. Dabiibkana Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo baneeyey. Haddaba meeshaas waxaan ku tiriyey 10 xabo oo dhegayaro ah. Halkaas 10 xabo oo dhegayaro ayaan ku shubay iyo qaandada yar oo waxaan ku shubay sisin ah, biyo karkarna waa ku shubay. Kadibna habeenkii haddaad doonto waa la dhigaysaa, subaxdii ayaad cabaysaa haddii aad degdegsantaha oo subaxdii hore shaqaa u kala haysid. Haddii guri joogto aad tahana, xilliga salaada subax aad tukatid ayaad isku radinaysaa, waad dabooleysaa. Markuu qaboobo, isku radmo, ayaad cabaysaa. Mar walbana aad cabaysana waa inaad faataxada, aayad kursiga, macwiteenka, dhammaan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku tuftaa. Mar walbana Ilaahay tala saaro, sujuudana Ilaahay ku bari. Xilliga dhiigga aad isku aragto waa joojinaysaa, xilliga caadada aadan qabin ayaad cabaysaa oo nadiifka aad tahay ilaa aad uur iskaga aragto. Haddaba sisintan iyo dhegayarahan muxuu ku siinayaa?
Fitamiinaadka maaragta ee kaa celinayo oo laawga kaa ah, oo maaragta ugxaantaada daciifka ka dhigayo, dhasha kaa soo raajinayo iyo caadada kaa khalkhalsiinayo, walwalka, wadna xanuunka, mar walba inaa cabsanaysid, waxyaabahaas oo dhan oo sare kugu qaadayaa. Tamar fara badan, farxad fara badanna wuu ku siinayaa sisinta iyo dhagayaraha. Haddaba gurigaaga yaa laga weynin sisinta iyo dhagayaraha. Waa waxyaabo aad u faa'iido badan, waa waxyaabo caafimaad leh, waa waxyaabo maaragta aad mar walba ka helaysid. Haddaba ka faa'iideyso, inaad isku dabiibtana isku day, mar walbana maaragta iska warqabtid, caafimaadkaaga ka warqab, biyo badan cab, inaad socotidna isku day, inaad maaragta jimicsatid isku day, adiga iyo xaajigaaga inaad maaragta dhaqdhaqaaq samaysiin, inaad yacni biyo badan cabtiin, qudaar isku dheela tiran, naftiina haddaa u rooroonaatay, Ilaahayna tala saaratiin, sujuudan Ilaahay ku baridiin. Haddaba Ilaahay wax walba daawo ayuu kugu darayaa. Adigana Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, cuntooyinka isku dheela tiranna cun. Quraacdeyda halkaas kasoo diyaarsada. Boorashkaasoo kale iyo kiwigaasoo kalena caloosha ayuu socodsiiyaa, sisinta calooshoo dhaqaajiya, calool fadhigoo dhan oo ka hortagaa, ee fitamiinaadka laawga kaa ah oo maaragta ugxaan daciif ka dhigayo sare kugu qaadayaa. Adiga dhan tamar fara badan ayuu ku siinayaa. Dhibaato fara badan haddii xagga mashaakilaadka riximka kaa haystana wuu kaa baabi'inayaa. Sisintan looma gaaro. Gabdhahayga qaaligaa, ka faa'iideyso. Xataa Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina ha ku irsaaqo. Oolaad deg deg ayuu ku siinayaa sisintan iyo dhageeraha haddii aad daa'imatid, aadan maalin joojinin, aadan ka caajisin. Haddaba sisintan iyo dhagayarahan iskugu rooroonaaw. Haddaa waxyar dareentid, fadhiga ka kac, cuudubileyso, weyse qaado, laba ragco salaada tuko. Mar walboo dhiigga aa ka qabaysatidna alaabahan isku ogow, naftaada u rooroonaaw. Ani wax kale idima dhahoy, naftiina u rooroonaada keliya. Biyo badan caba, socodka faraha badan, socod fara badanna sameey, fikirka faraha badanna iska yareey, walwalka iska yareey. Wax walbana waa adduunyo. Waxaad heli karta isku dabiib, waxaadan heli karinna ha isku murjinin. Waxaa heli kartid sadaqayso, waxaadan heli karinna ha isku murjinin. Waxaad heli kartid cun, waxaadan heli karinna ha isku murjinin. Murugta faraha badan, dhibaato fara badan, gabow fara badan uu leeyahay, inuu maaragta caadada kaa tagto, ugaxaanta kaa tagto, dhiigga kaa dhammaado, adigana stress fara badan kugu furmo. Laakiin happy iska dhig, mar walbana isfarax geli, inaa kor isku qaadiinna isku daya. Haddaba gabadhaanna usoo duceeya. Gabadhan maasha Allah aad bay iiga farxisay. Ilaahay ha u adkeeyo owlaadeeda, owlaad badanna Allaha siiyo, intay sugeysoo badanna Allaha siiyo, allaahuma aamiin. Iyo inta kaloo raadinayso, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Waa videogan video xig iyo sidaas iyo nabadgelyo.